Waxaan tegaynaa fargooda dalka Etoobiya. Eritrea, Etoobiya xaaladooda aad u kacsan tahay. Hanjabaadii laisku diray waa soo dhamaatay. TPLF na waxa waye waxay leedahay waxaan la wareegeynaa iyo nimankii la yirahda Fano way midoobeen, waxaan la wareegeynaa Addis Ababa. Xaaladuna waa kacsan tahay. Marka Itoobiyana dee badeeni 50% waan gaarnay, hadafkeeni inta soo hartan oo dhamaystiran ay leeyihin.
Etoobiya waxaan u malaynayaa harooyin waxaa jira qofkii tagay Addis Ababa tagay iyo markii laga baxaba iyo magaalada Baxardaar iyo markaa tagto, anu waan aqaana, waan arkay. Waxaa jirta harooyin waaweyn iyo webiyaal, maxaan ku dhahaa, ka sokeeya magaalada Addis Ababa, siiba harooyin waaweyn oo balamboolada iyo kalluunka iyo waxyaabaha yararkaana laga dabto. Kalluun yaroo lulumo, asalkiisu lulumo ah markii dambena, laakiin kalluun buu isu bedelay oo aada u qurmuun bay iyo dabtaan. Marka waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dee Etoobiya ma halkaasay rabtaa inay gaadho. Bari dhowtin waxaan arkaynay, maxaan ku dhaha, bahalo waaweyn oo xagga u safrinayso oo addoomo waaweyn. Eritreana dee ma weerari karto, niman xiniyahoodii fuulay baa yaa jooga dalka Eritrea. Jabuutina waxa weeyaan waa dal yaroo waxa weeye wadamo fara badan buu ku xidhan yahay. Dee Somalilandna nin hadda wadani ahoo maxaa weeyaan quman oo islaam ahoo ehlo tawxiid ahoo quman baa haysta oo sharqoolada Etoobiya fahmayo, Cabdiraxmaan Cire la yidhaah. Marka meesha Etoobiya ay leedahay bad baan u soconnaa, anugu waan garan la'ahay. Oromadan, nimankan Oromada ee hadda xarkaha goosanaya, waxa weeyaan waa niman horta aada u degdegaya. Hadda waxaa jira Addis Ababa 11 xisbi oo mucaarada oo midoobay baa jira. 11-ka xisbi waxaa la yidhi Abiye qar dheer buu Etoobiya ka tuuray, Etoobiya intay burburi lahayd aan ka gaadhno. Hadda asxaabtaas waxay ku shirahayaan maalmahan bashirar uga socdaan magaalada Addis Ababa. Waxay la kulmeen diblomaasiyiinta reer galbeedka halka ku sugan bay la kulmeen, safaaraday la kulmeen. Oromadu marka waxay leeyihiin Abiy Axmed waktigiisii 8 sano ku dhowaad buu soo qaatay, 7 sano iyo wax buu soo qaatay, waanu bedelaynaa, Etoobiya raalli ahaana, wadamada dariskow raalli ahaada bay leeyihiin. Marka Abiy Axmed ma isbedelkaasu ku iman doonaa oo meesha lagu dhaafin doonaa, mise haddii Eebbahay kuusama ogol yahay wax kalaa soo bixi doona? Anu ma garanayo. Eritreana kuma dhaw. Hadda nimankii TPLF uu sheegayay 1 milyan oo ciidan ay haystaan. Waddanka Eritreana waa u furan yahay oo maca maxaan ku dhahaa filfisha ugu yar oo canjeerada ku cunaan iyo basbaasko waxaa ugu imanaya Eritrea, uga imanaya qudaartii oo jaban iyo basasku keenayaan. Subaxii bay soo istaagi 12-ka subaxnimo, ayadoo Eritrea Casmare laga soo raray. Raashinkii iyo dalagii kalena waxay uga soo go'aysaa, maxaan ku dhahaa, deegaanadan Etoobiya uga soo go'aysaa oo Maxaaradii baa xidhiir la yeeshay. Marka Abiy Axmed dalka meeshuu ku wado iyo meeshuu ku wado waa la garan la'yahay. Asxaabtii mucaaradka ku wareersan, ummadihii kalea ku wareersan, cid aan wareersanayn ma jirto. Marka waxa weeyaan Afrikaanku waxaa laga raacay kursi jacayl. Afrikaan kursiguu dhadhamin, kursiga markuu dhadhamiyana waa kale bal adu ka qabo.
Meel loo socdo ma
Meel uu u socdo ma jirto. Afrikaan marka kursi helay waa masiibo, waxana reer galbeedka kaba dambeeyo qaybba ka ahba. Anyway, soo doontaba ha noqoto. Waxaan leeyahay hadda waxaa jirta, Gooniyow, inay dhaheen wax alaale wixii jabhada Etoobiya ka dagaalamaysa ee xafiisna doonaysa, tababarna doonaysa in looga furo magaalada Makale ha yimaadeen.
Oo jabhadda loo diyaarina.
Jabhadda waa loo diyaarinaya. Yaa u diyaarinaya? TPLF baa u diyaarinaysa.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka Etoobiya way karkaraysaa, meesha ay ku dambayn doontana Ilaahay baa garanaya. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed tala ma hayo. Oromaduna way arkeen, aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii waxay arkeen in Abiye laga qabta dalka mooyeene inuu dalku khatar ku sugan yahay. Say doontaba ha noqoto, Etoobiya waxa weeyaan waxay leedahay bad baanu aadaynaa, huuhadeena way socotaa, meesha ku dhardhaartana waan sugi doonaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadday Casmaro weerarto iyo hadday meel kale weerartaba, weerarkaas waa kii ay Gooniyow ay ku burburi lahayd. Waana laa shaka waa midda ay, maxaan ku dhahay, dadka ka madaxa bannaan taageerada Abiy Axmed ee xaqiiqada sheega waatay sheegayaan, ay leeyihiin Abiye hadduu dagaal qaado dagaalkan wuu ku burburi oo gebi ahaanba Etoobiya ku burburaysaa. Marka meeshan lasma siinhayo beris, lasma siinhayo naaraha kasoo horreeye. Aan orogna dowladdan Oromuuma ah meeshay wax geyso.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxaa ka socdo shirkii lagu dhamaystiraya maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadii intii badanna waa lasoo xulay. Waxaa hadda la xulayaa oo markaasi lagu dhawaaqi rabaa guddoomiyaasha in lasoo doorto baarlamaanka, labada ku-xigeen iyo guddoomiyaha. Marka dood badana ka taagan cidda la siinayo iyo cidda loo xirayo iyo waxyaabo fara badan laisku haystaa. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Somalilandna hanjabaad ayay soo diraysaa dhanka iyo Ceergaaba ay leedahay ciidamaan kasoo gelinaa ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Cada iyo meel walbaan tegeynaa. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna maamul Galmudug ka codsaday kadib marka xarig jarkii deegaano fara badan iyo xaruntii baarlamaanka oo la dhisay iyo elboorkii oo la dhisay kadib, waxa uu sheegay inuu doonayo ciidamo ka qayb qaato xoreynta Aadan Yabaal iyo markaasi Moqokori iyo Maxaas iyo Masaajid Calguduud inay qayb ka keenaan ciidamadaasi.
Waxaana la sheegay in ciidamo tiro badan madaxweynaha Soomaaliya uu la soo aadi doono dhanka iyo Shabeellaha Dhexe. Ishaan ku hayn doonaa idin wax kasoo kordho. Fargodo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si toos ula xiriiray madaxda dalka Etoobiya, asagoo kala hadlay arrinta gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in gobolka Gedo ay faraha kala baxday dowladda Etoobiya, haddii kale cawaaqib xumada ka imaada iyo isku dhacyada halkaas ka yimaado inay mas-uuliyadda qaadan doonto dowladda Etoobiya. Isagoon weli warbaahinta la hadlin ayuu si toos ula xiriira leeyahay, waana dowladda Itoobiyana waa aqbashay, inkastoo Etoobiya aysan balanta aysan ku fiicnayn oo haddana intay aqbashay haddana hadhow dagaalkii ay hoos ka hurinayso. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyow, Etoobiya ma daahirto horta. Etoobiya ma daahirto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhilo walba ishay leedaha loogu tagaa. Midii wax raqiisa haysata, kuwa haddii ka waxaystee macsiyaysta mindhaale wax yar bay kaga heli. Tii kale iswaxaysana haddii mindhaale waa ka waxaysan tahaan u malaynaya, laakiin waa maamaha Soomaaliyeed.
Arrin qaldanaa soo qaatay. Dee dhilnimada waxaa keeno raggaa u keena la dumarka dhilnimada. Iyagu dumarkaa weeraraysaay.
Inta badan maya.
Raggaa u sababaa le inay dumarka dhiloobaan.
Way haba noqotee. Horta waxaa la yidhi waxaani waa baryada ka badiyeen baa la yidhi. Baryada ayay ka badiyeen. Kadibna dee dumarka wax iska calool nugule mindhaale saasay ugu dhiibtaa oo saasay.
Ninka waxaa la dhahaa ninka ragga waa eyga haddii kir la iska dhaho wuu kaa tegaa, laakiin haddaa kir dhihi weyso soo dhaweysato waa ey caadi a la yidhi, waxaa waye wax horba samayn karaa.
Hadda haa, hadda iyagaa soo dhaweysanaya. Xoogna meesha maba jirtaba.
Aad iyo aad.
Xoogna meesha ma jirto.
Marka hadda maamadaas waxaa usoo qaadatay dowladda Soomaaliya.
laakiin Maya, Ethoobiyan usoo qaadanaya. Soomaalida uma soo qaadanaye, Ethoobiyan usoo qaadanaya. Marka Itoobiyaanku waxay arkeen Soomaalida jileeceeda iyo ciidankooda iyo wixigooda iyo barnaamijka hadda way ku dhex jirta Etoobiya. Waatan Baydhaba iyo meel walba fadhidaba. Safiirka hadda qurunka ah ee maalinka dhowta la magacaabahayay Muqdisho dhex fadhiya. Waxaasoo idil wax kale uma joogaane, waa kala daadinta iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Soomaali baa la rabaa marka inay tashato. Soomaali ayaa la rabaa inay tashato.
Soomaalida ayadaa isku maqan oo Etoobiya isku adeegsanayso. Axmedow waa kan ordaya 24 saac meel kasta. Maxamuud Sayid Aadana ordaya Etoobiya soo orday, gobol Gada ila qabo, dowladda igala saar. Dowladda marka dadku waxay leeyihiin maxaa beesha Mariixaan oo uu ka dhashay Cabdirashiid Janan inuu imaado diiday? Axmedooba dhulkiis waa joogaaye, see ku noqoto mamnuuc in Axmedoobe inuu yimaado ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan dhulkan, Itoobiyana hadhow lagu wareejiyo suuragal maaha. Beesha Mariixaan waxay leeyihin marka waan dhamaanayna aniga ee ma yeelayna in gobolka Gada nagala wareego.
Maya, horta meesha waxa weeyaan inta badan qabiil qabiil meesha ma yaalo.
Hadda Axmedoobe qabiil oo ka dhigo, qabiilkiisu shiriyey, waa kuwa hadda Xasan Sheekh Karbaashay oo magaalada Kismaayo ku shiro.
Maya, taasi waa
suuragal maaha. Marka arrinta qabiil u bedela naftiisa.
Maya, waa barnaamij odayaal oo odayaashan wataan ka hadlaynay ee odayaasha Soomaaliya meel walba wax kharibhayay. Laakiin tan waxaa horboodaya Generaal Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo raggaasaa horboodahayo gobolka Gada kasoo jeeda.
waa laska Horumarnaa moga, laakiin ciidan oo beesha Mariixaan oo kumanaan gaaraya ma haystaan. Haddii laakiin ay haystaan ciidamo Mariixaan oo 1000 gaaraya ama 2000 ama 3000 gaaraya, mar hore gobol Gada ee laysku farsaar lahaa.
Maya, Horta ciidan way haystaan oo ciidanka yara badnaanin oo gobolka Gada kasoo jeeda.
Laakiin waa ciidan layska hormarinayo, ama Etoobiya lasoo daba dhigayo ama ciidan kale Jubbaland lasoo daba dhigayo.
Ciidanka horta way haystaan oo maxaan ku dhahay Maxamuud Sayid iyo maxaan ku dhahay Generaal Dhuumaal iyo dee wixii taageersanaaba way gobolka Gadayana badnaanin be. Ciidan iyaga taageersan oo ka mushaar qaato oo madaxa loo salaaxaya way jiraan. Si doontaba ha noqoto, laba xaalaa meesha keenaysa. Axmed Madoobe meesha ku raagay, reer Gada oo liqila in Kismaayo Axmed Madoobe muddada dheer ka talinayo oo liqila oo iyagu doonaya Haa, doonaya, ma garanaysaa, Gada in intay ka tagaanba oo maaragtay Jubbalandba qabsadaan, inay iyagu madax ka noqdaan oo ilaa Kismaayo madax ka noqdaan.
mashaariicda gobol Gadana waaye.
Marka horta meeshan kama madhna isriixriix qabiil kama madhna.
Itoobiyaankana ka faa'iidaysanaya.
Itoobiyaankuna qabaa'ilkaas Soomaaliyeed uu ka faa'iidaysanayaa oo wuu bartay Etoobiya. Etoobiyada Soomaalida way barteen.
Aad iyo aad.
Oo ummadda Soomaaliyeed ee isriixriixaysa ee wax walba isu diidan oo waxba isu ogolayn ishay ku wada hayaan. Say doontaba ha noqoto, hadda waxaa laleeyahay nin baa loo soo magacaabay. Nin baa loo soo magacaabaa laleeyahay. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa
Doodisha.
Doodishaa lagu soo magacaabaa. Anugu ninkaa Doodisha laleeyahay shaksiyan maan u aqaana, mar horena wasiir buu ahaa ninka. De anugu in macalin jaamacad dee magaalada Muqdisho looga dhigay adhuno ma garanayo, laakiin karti uu wax ku wado oo Jubbalandan dee haddii wax la dooranayo, Xasan uu wax dooranayo, ninkan Janana nin adaga ha u dhiibo. Ilaa waa xaqi muta. Anu waa Janan anu ma aqaana, laakiin ninkan kalena aqaana anugu. Ninkan kale ee Doodisha laleeyahay si fiican baanu garanaya. Janan waa nin adagoo xataa at least wuxuu la xifaaltami karaaba Axmed Madoobe la xifaaltami karaa, laakiin Doodishe Ha, laakiin Doodishe xataa Barhiira waa nin adag, laakiin Doodishe laba waxarood, hadda waa laba waxarood, mareegta kama furi karo.
Barhiira la xataa joog.
Waa ninka qarax markuu meesha ka dhacay, meesha maxay ahayd?
Filaros.
Filaros markuu ka dhacay, isaga oo qarax keliya u ahaa oo meeshaas ciidamada dowladda wax walba ku sugnaayeen, bugtuu yidhi hadda mas-uuliin baa la jooga, ciidan baa la jooga, saraakiil baa la jooga. Markiiba wuxuu iska tuuray, maxaan ku dhahaa?
Derbiga.
Darbi dheer buu iska tuuray. Markaas De may bahasha de rag baaba kula joogay, adigu maad horta bahasha mogtahay markay dhacdo ruuxa booda, xataa dagaalka marka la galo waa tabta Wiiftada ku dhiciba.
Naftoorada ku aamin tahay. Wiiftada isaga dhacaysa.
Laakiin horta intaad bisinka qabsato waa inaad shafka dhulka dhigtood horta bal aad jihaday wax kaa jiraan Ha, jihaday wax kaa jiraan waa inaad ogaato.
Nasiibkaada sugato.
Isagoon jihaba wax ka jira aan ogaanin iyo wuxuu ka dhacay bahalka.
Derbi ka booda.
Derbigu ka booday. Marka ninka derbiga baqarax markuu maqlay oo derbiga ka booday, miya Axmed Madoobe iska celin kara?
Ah, maya.
Axmed Madoobe intuu ka bilaabay, maxaan ku dhahay, Jubbaland afkeeda dhanka xadka Kenya intuu ka bilaabay, siduu maxaan ku dhahay u dhabacanhayay, marra dagaalka u galahayay, isagoo garhku caddaadeen oo qadha nimanka ugu hayay, nimanka argixisada ah, iyo wuxuu ku tegey magaalada, wuxuu ku tegey magaalada Kismaayo ku tegey. Hadda ciidanku dhex socdaa baloguha, ciidankoo miino loo dhigayo oo dagaalamayo oo marmar kooxihii soo warahayaan ayuu Axmed Madoobe dhex socdaa. Marka ninka noocaas ee Axmed Madoobaha intuu, maxaan ku dhahay, buraashadiis biyo ku shubtay, qorigiisii degta saartay ee Kismaayo ku galay, maxaan ku dhahaa, si usii jabhadaynaya, miyaa wadaadkan haddii eebbahay kuu samogolay inuu macallin ahaada mooyaane kelimad kale aan garanaynin ee iska tuurhaya Villa Rosa iska tuurhaya, miyaa iska dhicin kara?
Madow de moo dagaalama hadda oo nimanka Shabaab ka saara hadda Buulaguuda loo fadhiyaa, Bu'aala la haystaa, Dhobley, Afmadow waa la haystaa, Afmadow maana waxaa la haystaa meesha la yihahdo Jilib, oo dhulkaas galo oo rukub dhaha dee run sheega.
Hadda maya. Dhulkaas may, dhulkaas wuxuu Maya, dhulka uma socdo.
Uma socdo miya?
Umuu socdo.
Waa iska siyaasad.
Waa siyaasad baa loo diidan yahay.
Aad iyo aad fargodow.
Waa horuu qaban lahaaye, siyaasad ahaan baa loo diidan yahay.
Inuu asaga meesha ka baxay ogyahay.
Haa, marka aniga reegada waxaan leeyahay, haddii ninkan loo soo wado Villa Rosa ka dhacay, magaciis muxuu ah?
Doodish.
Doodushe. Ninkaas haddii lasoo wado, Axmed Madoobe haddaan idiin sheegay, barqacad buu yuu ya barqacad buu qabsan. Hadda waa barqacad, koob shaaha inta la cabo uma maraamaray haddii Doodishe la keeno.
Ah, laakiin de beela dagaalamaysa Axmedo ninkaas Doodish uun madaxweyne magacaabane.
May. Hadda maya.